بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, shirkii shalay qolada madashu ama Mustaqbal ay la galeen international community-ga iyo dowladda Soomaaliya iyo waxyaaba meeshaa ka dhacay kelmadan ka odhanaya. Qodobka labaad, weerarka afka ah ee Bob Fletcher uu ku soo qaaday Soomaalida isagoo istustusaya oo isu muujinaya Donald Trump, iyadana kelmad baan ka odhanaya ku aadan reer Minnesota. Qoladan cayrta ka ah siyaasadda waxay ku bilaabeen shirkoodii "Annaga keliya mucaarada", waxayna ku khatimeen "Annagaa mucaarada". Waxaa loo sheegay oo ay ajnabigii meesha joogay oo loo gogol dhigtay ay u sheegeen in guruubyada oo dhan la isugu keeni doono madal hal gogola ah. Arrintaasay aada uga dagaalameen. Waxay yidhahdeen mucaaradaan annaga ahayni ma jiro. Balse waxa isweydiintale waxay tahay, haddii guruubyada hadda ay riixayaan iyo dowladdu ay ka heshiiyaan doorashada, qoladan international community-gana ay xoogga saaraan labada maamul goboleed ilaa iyagaa relevant iye, groupkan cayrta siyaasadeeda ama macawisleyda siyaasadeed maxay qaban karaan? Maxay suubin karaan? Maxay bedeli karaan? Xaggee bay xukumaan? Yay u taliyaan? Magaaladee bay diidi karaan in doorasho lagu qabto? Maxay bedeli karaan? Arrintaasay ogaadeen xalay kadib markay arkeen shir jaraa'idiyada iyo warbixinada iyo hadallada dowladda iyo shacabka, dowladda iyo mucaaradka kale hadalladoodii iyo hadaljeedintoodii. Goortay arkeen baa waagu ku baryey. Horaan idinku sheegay, ha ku mashquulinina nin kale oo aad isku goal tihiin, xataa hadday cadow idin yihiin. Waxaa jirta principle la yidhahda "Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa." Maadaama wixii aad adigu rabtay uu kula qabanayo, maa ka faa'iidaysatid? Waa siyaasadday cayr ka yihiin. Intaa ma fahmi karaan yartaa, ma fahmi karaan waxyaabo yaryaroo ego ah oo ama personal vendetta waxaa la yidhahdo, shaksi nacayb iyo shaksi jacayl baa kala weyn ajandaha qaranka. War nimankan aad la diriraysid xil ma hayaan, xoolana kaama haystaan. Waa niman adoo kale ah oo baagamudaa. Waxay ku yeeli karaan iyo waxay ku tari karaan midna lama arko. Intaa inaa fahmi weydidna, haddana aad rabtid dalka inaa maamushid. Midda kale, haddaa hadda madaxweyne noqotaan, mid idinka mida noqdo, soo dadkaa xukumi lahayd maaha? Xagee waddanka ma ka saaraysaa? Dalkay kula leeyihiin nimanku. Waxaanu waa dhaaftay nacasnimo. Markii dambe waxaa lagu yidhi, "Waxaa idinka idinma taalo." Si adag baa loola hadlay dowladda. Waxay ku tiri groupkii dowladda matalaya, waxay yidhahdeen, "War annagaa dowladdii ah, ciddii mucaarad nagu ah annagaa naqaan, idinku naguma ahaydin keligiin. Mucaarad badan baan leenahay. Weliba waxaa mucaaradka ka mid ah qolo idinka sumcad badan oo idinka shacbiyad badan oo idinka taageerayaal badan oo idinka xoog badan baad leedihiin mucaarad maaha. Culays naguma haysaan. Culayska ragga nagu haya annagaa naqaan." Ma ujeedaa? Iyadoo loola jeedo Nabad iyo Nolol baa idinkana sumcad badan, dalkana idinka roon. Waxaa qiraya qoladii dowladda ayadoo lala diriiri lahaa. War niman idinka balaysan baa jiray, annaga dhib badan naguma haysaane, ragga dhibka nagu haya annagaa naqaane, take it easy baa lagu yiri. Hurdaday ka kaceen. Marka arrintaa iyada ah mar kale aan ugu baaqayaa, war ha ku mashquulin qof shaqada aad rabtid inaad qabatid kula qabanaya. Ha ku mashquulin. Marba hadduu shaqadii wax ka qabanayo, hal bulukeeti hadduu kuu saaro meesha, maxaa kaa maqan? Waxbuu ku taray ninkaas. Sidii kursigii uu ku fadhiyey oo sharci darrada ugu fadhiyo loogu tartami lahaa ha laga soo dhammeeyo. Inta muhiimkaa intaa wey.
Xasan oo sii jooga dalka dhib baa ku socda. Intaa ku mashquula oo dalka u daneeya, once and for all dalka u daneeya. Dadkaanaa ku mashquulaysaan, xilna nooma hayaan, xolana nagama haystaan, wax naga galayna lama arko, wax macnaa noo samayn mayaan haddaa kulligood laysaan. Laakiin weli sidii bay arrintii u taagnaanaysa. Hadday hadda iyagu meesha ka baxaan, qadiyaddu weli sidii bay u taagan tahay, oo ninkan kursigii in laga soo qaado, tartankii uu ogolaado, miiska saaro, doorashada laga heshiiyo, inta loo baahanya intaa weeye. Mashquulkiina marka meel kale ku jeediya, awooddiina meel kale u jeediya. Idinka intaasaa idin leeyahay. Haddaynaan garan karin, weliba waxaa idinku darayaa, marka laga reebo labada maamul goboleed, groupkiinan kaloo meesha ku soo haray, madaxweynaha sharfa oo doorta, Sheekh Shariif guddoomiye ka dhigta, isagoo ha idiin hadlo. Waa kala awood badan tahay group iyo team hogaamiye leh iyo team aan hogaamiye lahayn isgarab yaacaya. Naaquudayaal badan doonta waa qarqiyaan, kariyayaal badanna dheriga waa halleeyaan. Ma ujeeda? "Too many cooks spoil the sauce" baa la yidhahda. Kariyayaal badani ama dabaakhiin badani haddii ay, magaranaysa, cunto wada kariyaan, maraqaas waa hallaabaya, dhadhan yeelan maayo. Cusbadaa ku badanaysa, ku yaraanaysa, laysku hadlaynaya ama lagu wada darayaa, dhibaataa loo geysanaya. Ka daaya marka. Xataa haddaa mucaarad rabtaan inaad noqotaan, hogaamin samaysta. Idinka intaasaa idin leeyahay. Reer Minnesota, Bob Fletcher wuxuu istutusayaa, isu muujinayaa, surka u dheeraynayaa Donald Trump inuu shaqo u dhiibo. Wuxuu ka hadlayaa 300 oo carruur oo gangs aa jira buu yidhi oo Soomaali ah. Ciyaalka uu sheegayo waa Maraykan, Maraykan bay ku dhasheen. Isaguna cidduu yahay hanoo sheego. Yuu yahay isagu? Ma Irish ba? Ma Ingiriis ba? Yuu yahay? Ma Swedish ba? Asalkiisu xaggee ka yimi? Qabiilkiisa inuu sheego wey. Waa edab daro. Code baa la yidhaahdaa hadallada dadka lagu segregate gareeyo, waa generalization, dadkoo dhan oo brush la wada mariyo wasakh ah, si dadkoo dhamme ay awal bay Soomaalidu la tacaalaysay weerar iska joogto ah oo nacasnimo ah oo oday waashay oo kharaf ah oo la yidhaha Donald Trump kaga imaanaya. Wiigan carruur yaryara oo xijaaban oo kindergarten ah, kindergarten hataa class one ma gaarin, buu ka qayliyey. Khabiis, nin xun weeye. Mikrofoonkiisa iyo platformkiisa wuxuu u isticmaalaa inuu Soomaalida dhibaateeyo. Ma garanaysaan meeshay ka socoto? Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey Israa'iil, waxaana loo socday in Soomaaliya lasoo faragashado. Nimankaasaa ka dambeeyey oo ka shaqaynayay weligood. Joornaaladooda akhriya, Jerusalem Post dhowr sano, 5 sano iyo ka hor akhriya. Waxaasay qorayeen, Soomaalida ay caayayeen. Adduunka meel kasta waxaa ka bilaabatay Soomaaliya wax laga sheego. Waxaan arkayey, by the way, qadiyadaanuna Soomaalida waa khusaysaa. Soomaaliya degan Itoobiyaankii qaxayay oo lugeynayey magaalay qabsadeen Yaman ku taalla oo ay 100,000 number gaariga ku noqdeen. Markaasay degmo dhan qabsadeen, hub bay gateen, ciidan bay samaysteen, iyagoo dhaaranaya oo le surkaan ka jaraynaa Yamaniyiinta baa la soo geliyey. Waxaa la yaab leh nin hadlayaan dhegaysanaya oo le ciidankiiba hadda baxaya oo Sanca ka baxaya oo nimankaa waa lasoo afjaraya. Wuxuu leeyahay Xabuushta iyo Soomaalida hala tarxiilo. Soomaali dagaalna kuma jirto. Maxaa ku soo daray? Waxaa ku soo daray haddii aan Soomaali lasoo qaadin miidiyaha, ama ha ahaato Twitter ama ha ahaato social media noocu ahaadaba, meel la gaari mayo. Laakiin Soomaali haddii lasoo qaado, macnuu yeelanaya. Qofkii caddaan raba hadda inuu soo caanbaxo, siyaasiya oo Maraykan jooga, waa inuu Soomaalida caaya, wax ka sheega. Ninkan Bob Fletcher wuxuu leeyahay anigu gangs baan la dhilka. 300 oo wiil hadday yihiin oo aad taqaanid, maa qabqabatid oo xirxirtid? Saddex wiil, 300 oo wiil, aaway 3da milyan oo kale oo caddaanka ah oo wada gangska oo Hells Angels iyo magacyada boqolaalka magac leh? Aaway kuwii kaloo joogi jiro qabaa'ilka kale ahaa? Aaway Hmongkii iyo Laoskii? Aaway kuwii African Americanka ahaa? Way Soomaaliya u target garaynaysaa oo haddana u leedahay amnaa, maaragtay, indicting the entire community. You did. Waa indict garaysay community oo dhan, baad dambiile ka dhigtay. 300 oo wiil hadday yihiin oo weliba iyagu islaynaya, idinka aan wax idiin geysanayn, maxaa Soomaaliya oo dhan u najaasaynaysaa? Midda kale, waa wiilal Maraykan oo America ku dhashee. Yacni dooda jilicsan niman yaho waxaa keenay Soomaaliya. Marar badan baan idiin sheegay, reer Minnesota, Lacagna waa haysataan, cadadna waa haysataan, dad wax bartay oo waxgal ahna waa haysataan. Haddaydna isdifaacin, waxaani way sii soconayaan. Mar dhowna gacantaa laysula tegaya, gacantaa laysula tegaya. Inaad isdifaacdaan wey. Waa marka koowaad, shirkada ad adag oo law firms ah hire garaysta. Lacagta waa bixin kartaan, 10 10 dollar oo laga ururiyo dhowrka suuq oo aa leedihiin baa ku filan. Ganacsatadoo 500-500 oo dollar bixiyaa ku filan bes. Meel walba oo ay ka timaado rasaasi, waa inay rasaasi ku dhacdaa. Macnaha hadal maagista markuu idinku soo tuuro, waa inaa hadal dacwo ah dhab ku siisaan. Haddii 10 lawsuit lagu furi lahaa Donald Trump iyo cronies-kiisa, qashinkiisa meelaha jooga, Bob Fletcher iyo wax lamida, idinlama hadleen. Kuwa hoose idinma soo adsaagsadeen, banaankaa laydinka mari lahaa. Marka waxay taagan tahay survival mode bay taagan tahay. Waa laydin kala qaybqaybiyey xagga waddankii, waxaa laydin kala qaybiyey qabiilo si ay 10 nin idiin xukumaan meeshii hal nin idin xukumi lahaa, 10 idiin xukumaan. Dibadda kuwa jooga dadkana waa la hadlayaa, odayaasha iyo haweenka isqaba, guryihiina dhaqda. Single mother in laydinku caayo idinkoo Soomaaliya oo muslima ceeb weeye, oo la yidhaha aabba ma joogo guriga. Gabdhaho feminist ah oo waxay yihiin aan la aqoon iyo meel u socdaan oo la soo diray baa guryihii duminaya. Kuwo nin raga oo aan adkaysan karin, naag walba waa dhib miiran. Ninka ragga ah dulqaadkiisa lagu wada joogaa. Sababta dalqadaha loogu dhiibay waa isaga. Markuu caroodaba hadduu dalqad tuuro, wuxuu ay ka dhammaadaan, hadhowna uu kafeega fadhiisto oo fadhi kudir u fadhiyo, Soomaaliya u ka sheekeynaya isagoo failure, gurigiisii uu cidlo yahay. Aw reerkaagii yaa xaggee ku ogeyd? Yani waxaa la sheegaya wax badan baa ka jire, waxa ka jirana ha la xaliyo oo reerka ha la dhaqdo. Oo gabaray, ninkaa xunkaa oo kula jooga daa. Marar badan baan idiin sheegay, guryahan xunka oo qashinka waa degantiina ka guura, dega guryo fiican oo xaafado fiican dega, carruurtiina xakameeya. Markuu qaatil noqdo, dad dilo, inaad diyaarad saartid oo aad Soomaaliya ula carartid oo dembi kale aad sii geshid oo Ilaahay dembi ka geshid. Lacana Allahu man aawaa muxdithan, nin dembiile ah qofkii kaalmeeyo, qariyo oo difaaca, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacda buu yidhi Nabigu sal lla ly slam. Aad malcuun noqotid. Waxaa kaaga muhiimsan haddeer intuu yar yahay tarbiye oo edab u yaal oo dhaqanka bar oo ka dhex saar, oo markaad dareentid inuu dhaqdhaqaaqayo cunugaagu soo daahayo oo dad group oo khariban la socdo oo asxaabtiisa ogow aad aragtid, ka bedel xaafadda, rar. Xataa haddaa guriga leedahay gad, meel kale guri ka gado, magaalo kale u gur. Asxaabta khariban waa laga fogaadaa. Laa tusaaxib ilashraar, dugsiga hoosaan ku qaatay, ha la saaxiibin dadka sharka wada. Nabigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: mathalu ljaliisi asaalixi wasayi'i ka xaamili ilmiski wa naafikhi ilkiir. Qofka la fadhiisanaya saaxiibka aad ka dhiganaysid, hadduu yahay qof fiican iyo hadduu yahay qof xun, labadaba ku saamaynaya. Qofka wuxuu yidhi tusaalahoodu waxa weeye mid cutuuraadka gada iyo barfuunada iyo mid birta tuma oo dab afuufa. Kan xadaadka oo birta tuma dharkuu kaa gubayaa. Marka waxaa la doonayaa in sida laysu dhaamo. Xaamilulmiski ama waad ka gadanaysaa ama waa caraf baa ka helaysaa ama mid free ba ku siinaya. Kan kale ama maraduu kaa gubaya ama qurun baadan la joogi karin. Sidaa laysu dhaamo. Hadalkoo kooban inahaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.